Maayarka magaalada Saylac iyo weliba qaar kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Doqoshi oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda nolosha dadka halkaasi ku nool. Wariyaha Somali Channel Cali Xajar ayaa warkan ka soo diray magaalada Saylac.
Maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle oo ay weheliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey magaalada Toqoshi, taasi oo ay ka soconayaan dhismo dib loogu yagleelayo masjidkii magaalada Toqoshi. Masjidkan maanta dhismihiisa laga bilaabay halkaasi ayaa waxaa dhismihiisan kharashka ku baxaya intiisa badan bixiyey iskaashatada milixleyda ee Barwaaqo iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada Toqoshi. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay kafayn karin dhismaha masjidkan dadka magaalada ku nool, balse ay u baahan yihiin in lagala qayb qaato dhismaha masjidkan, hadday tahay dowladda dhexe iyo dadweynaha kale ee muxsiniinta ah ee ku nool dunida daafaheega. Sida oo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Nuur Cusmaan oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Toqoshi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa isaguna sheegay in masaajidkani markiisii hore uu ahaa mid qalloocuu ku jiro, isla markaasina dadka ku nool magaalada Toqoshi ay u la'aayeen awood ay dhismihiisa ku toosiyaan, balse maanta ay garteen in waxa yar ee ay haystaan ay ku bilaabaan dhismaha masjidkan, inta kalena ay walaalahooda ku nool dunida dacaladeeda ay la kaashadaan. Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Saylac ay u taagan tahay mar walba si ay wax ugu qaban lahayd baahi kasta oo ka timaada dhanka dadweynaha. Tan maanta ee masaajidka lagu dhisayana ay ka qaadan doonaan qaybtooda ku aadan.
Siday iyaku noo sheegeenna, waa lacagta inta badanna waxaa bixisa ururka cusbada ee iskaashatada, waxayna qandaraas ku siiyeen shirkadda Durdur lacag dhan $34,000. Haddana waxayna lacagtaay waa kuwa cabanaya, waxay yidhaahdeen wax badan baa naga dhiman, waxayna ka cawoodeen in laga kaalmeeyo. Ka dowlad hoosaan qaybteeda waan qaadanayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana halkan durbaba kolkiiba maxaa ka yaboohiyey lacag dhan Naasir Cali Qaadac $1,300. Qolo kalena 10,000 oo furan bay dhiibteen. Ninkii injineerka dhisayna $1,000 buusna ku yaboohay. Waxayna naga codsadeen wixii ina saadka accountka saadka loo soo mariyo lambarka 4580151005. Wixii aan tari karaynana anaku waan taraynaa. Maskiidkaasuna dherarka wuxuu u yahay 15 mitir, ballarna waa 12.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Maayarka magaalada Saylac iyo weliba qaar kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Doqoshi oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda nolosha dadka halkaasi ku nool. Wariyaha Somali Channel Cali Xajar ayaa warkan ka soo diray magaalada Saylac.
Maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle oo ay weheliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey magaalada Toqoshi, taasi oo ay ka soconayaan dhismo dib loogu yagleelayo masjidkii magaalada Toqoshi. Masjidkan maanta dhismihiisa laga bilaabay halkaasi ayaa waxaa dhismihiisan kharashka ku baxaya intiisa badan bixiyey iskaashatada milixleyda ee Barwaaqo iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada Toqoshi. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay kafayn karin dhismaha masjidkan dadka magaalada ku nool, balse ay u baahan yihiin in lagala qayb qaato dhismaha masjidkan, hadday tahay dowladda dhexe iyo dadweynaha kale ee muxsiniinta ah ee ku nool.